Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijkeena duhurnimo daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a awoodda gantaalada ee ururka Xisbullah oo ka saramartay kuwa Faransiiska iyo Ingiriiska. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Duq magaalo iyo mas-uuliyiin kale oo reer Lubnaan ah oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka fulisay waddanka Lubnaan. Dagaalada soconaya iyo sidoo kale Maraykanka oo digniintii ugu cusleed ebed u diray Israa'iil. Barnaamijka ayaynu ku faahfaahinaynaa. Soo dhowaada daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biro, muuqaalka sheergarey, ha iloomin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebato. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa, aynu ku bilaawno. Wararka ka imaanaya dalka Lubnaan waxay sheegayaan in weli Israa'iil ay duqeyn culus ka fulinayso magaalooyin ka mid a waddankan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in 5 qof oo Lubnaaniyiin ah lagu dilay maanta oo Arbaco ah, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalkaas. Waxaana dhimashadan ay ka dhalatay kadib markii mid ka mid a Israa'iil ay qaaday weerarkeedii ugu cuslaa, welibana ay ku qaaday xarun dowladda hoose ah oo ku taala magaalada Nabatiya iyo sidoo kale urur ay ku midaysan yihiin degmooyinka koonfurta Lubnaan. Gobolka Nabati ayaa waxaa la sheegay ama ay sheegtay wakaaladda Faransiiska in Israa'iil ay halkaasi la beegsatay maanta gantaalo culus, islamarkaana waxyeelo xoogan oo burbur u badan uu ka dhashay. Waxa ay tilmaantay in duqa magaalada Nabatiya Axmed Kaahil oo ay weheliyaan tiro ka mid a kooxdiisa shaqada ay ka mid ahaayeen dadka dhintay. Weli waxaa jira faahfaahino kale oo kasoo baxaya khasaaraha inta uu la egyahay iyo sidoo kale duqeynta soconaysa, iyadoo geesta kalena ciidamada Xisbullah la sheegayo inay ka jawaabayaan weerarada kaga imaanaya dhanka Israa'iil, halka la hadal hayo awoodaha cusub ee ay la soo baxday xisbiga. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Israa'iil oo isku dayayay in ay dhan lug ah ka weeraraan qeybo ka mid a koonfurta Lubnaan laga hor istaagay kadib iska caabinta oo kala hor yimid hub aada u culus. Dhinaca kalena haddii aynu eegno khubarada militariga Israa'iil iyo falanqeeyaasha ayaa ku xaqiijiyey doodo ka baxayay qaar ka mid a kanaalada warbaahinta Israa'iil in ururka Xisbullah ee Lubnaan uu ku guuleystay in uu dib u soo ceshado qeyb ka mid a awoodahooda, islamarkaana ay doonayaan in dagaal ay ku jiidaan Israa'iil, weliba waa dagaal daba dheeraadee. Janaalka 12aad ayaa sheegay in Xisbullah ay si weyn u xoojiyeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in ay gantaaladeeda ku garaacaan meelo fogfog, waxayna sheegeen in arrintu aanay ahayn tirada gantaalada laga soo tuuraya Lubnaan, balse ay tahay tirada dadka Israa'iil degan ee ku sugan goobaha digniinta laga bixiyo. Kobi Marom oo ah khabiir ku takhasusay amniga qaranka iyo sidoo kale aagaga waqooyiga waxa uu qirtay kadib fadhi dood ah oo ka dhacay janaalka 12 in ay jirto horumaro ku yimid awoodda Xisbullah si ay uga hortagto difaaca hawada Israa'iil, gantaalada dhulka, gantaalada sare ee hawada, gantaalada lidka hubka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Madaxii hore ee qaybta sirdoonka militariga Amos Yadlin ayaa isna xaqiijiyey in ay weli jiraan awoodaha Lubnaan. Waxa uu yidhi xaqiiqdii Xisbullah waa urur militari oo leh mid ka mid ah ciidamada ugu xooggan xuduudaha Israa'iil, waana mid ka mid ah ciidamada ugu xoogga badan ee Bariga Dhexe. Waxuu intaasi ku daray Xisbullah waxa ay haysataa gantaallo ka badan kuwa ay haystaan qaar ka mid a dalalka Yurub oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxay soo gaareen awooddooda heer ay ku qalqalgeliyaan gobolka oo dhan. Sidoo kale waxa ay ka soo kabanayaan si deg deg ah jugtii cusleed ee la gaarsiiyey. Major General Eran Lerman oo isna ah khabiir ku takhasusay istaraatiijiyadda iyo amniga ayaa tilmaamay in xaaladda farxadda ah ee ay qabeen maalmihii lasoo dhaafay dadka Israa'iiliyiinta inay ahayd mid lagu degdegay, sababta oo ah xisbiga lama tirtirin si buuxda, awooddiisana si buuxda looma burburin, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ka digay in Xisbullah ay doonayso in ay ku soo rogto dagaal dheer, dhiig badan oo daata oo joogto ah gudaha Israel, islamarkaana ay qorsheeyeen markan dagaalka inuu ka dheeraado midkii Gaza. Major General Eilant, madaxii hore ee golaha amniga qaranka, ayaa isna ka hadlay maqnaanshiyaha istaraatiijiyadda Israa'iil ee Lubnaan sida ka dhacday Gaza. Waan dagaalami doonaa, laakiin waa goorma?
Ilaa goorme ayuu dagaalka soconayaa? Waxa uu qeexay siyaasadda Israa'iil iyo habdhaqanka oo ah mid aad u daran oo weerar iyo aflagaado iyo la dagaalanka dhinaca rayidka ah oo keliya. Tamir Hayman oo isna ah madaxa macadka cilmi baarista amniga qaranka ee jaamacadda Tel Aviv waxa uu yidhi in Israa'iil ay dharbaaxo kulul oo xanuun badan u geysatay Xisbullah waa ay caddahay. Taasi kama dhigna in la lumiyey awooddii iyo isku dheelitirnaantii ururka. Sidoo kale waxa uu yidhi waa ay soo kabanayaan, baranayaan casharo cusub, dib u habeynayaan darajooyinkooda, waxayna la qabsanayaan xaaladaha cusub ee ay wajihi karaan. Laakiin waxa uu muujiyey in uu aaminsan yahay in xisbiga ay ka fog yihiin in uu si buuxda u soo kabsado, wuxuuna ku baaqay in la xoojiyo howlgallada xitaa Bayruut lagu daro. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa siisay Israa'iil muddo 30 maalmood ah si ay si deg deg ah u kordhiso gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza ama ay halis ugu jirto dhimista kaalmada militariga ee Washington. Fariintan ayaa ku timid warqad sir ah oo la helay, waxaana saxiixay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony Blinken iyo xogayaha difaaca Maraykanka Austin. Waa digniin qoraal ah tii ugu xoogganeed oo Israa'iil uga timaada saaxiibkeedii ugu weynaa. Warqadan oo la diray maalintii Axadda ayaa noqonaysa digniintii ugu xoogganeed ee uu Maraykanka u diray xulafadiisa, waxaanay ku soo beegantay xilli ay Israa'iil weeraro cusub ka fulisay waqooyiga Gaza, kaas oo la sheegay in uu geystay khasaare badan oo rayida. Waxaa kale oo warqadda lagu sheegay walaaca qotada dheer ee Maraykanku ka qabo in Israa'iil ay diido ama hor istaagto ku dhowaad 90% gargaarka bini'aadanimo ee u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta Gaza bishii hore. Waxaa sidaasi oo kale la sheegay in warqaddu dalbanayso tallaabooyin degdeg ah oo joogto ah oo ay qaado Israa'iil si ay wax uga beddesho xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa. Israa'iil ayaa dib u eegaysa warqadda. Sargaal Israa'iil ah ayaa la sheegay in uu yidhi, isagoo intaasi ku daray in waddanku ay arrintani si dhab ah uu u eegi doono oo uu doonayo in uu wax ka qabto walaacyada lasoo bandhigay, islamarkaana uu soo bandhigay dhiggiisa Maraykanka. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Washington Talaadadii, afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ayaa u sheegay wariyaasha in warqaddu ay tahay isgaarsiin diblomaasiyadeed oo gaar ah oo aanay dooneynin in ay si guud u shaaciyaan. Israa'iil ayaa horey u sheegtay in ay beegsanayso saraakiisha Xamaas ee ku sugan waqooyiga, ayna joojinayn soo gelitaanka gargaarka bini'aadanimo. Isniintii, hay'adda militariga Israa'iil ee mas'uulka ka ah maareynta marinka Gaza ayaa sheegtay in 30 xamuul ah oo sida gargaar ka timid barnaamijka cunnada adduunka ay soo galeen waqooyiga, iyaga oo sii maraya isgoyska Erez. Taasi waxa ay soo afjartay muddo 2 toddobaad ah oo ay Qaramada Midoobay sheegtay in aan cunto gargaar ah la gaarsiinin waqooyiga. Sahaydii muhiimka u ahayd badbaadadana ay ka dhammaanayaan 400,000 oo Falastiiniyiin ah. Maraykanka ayaa ilaa hadda ah dalka ugu badan ee hubka siiya Israa'iil, waxaana ciidamada Israa'iil ay si weyn ugu tiirsanaayeen diyaaradaha Maraykanka, bambooyinka la hago, gantaalada iyo duqeymaha si ay ula dagaalamaan Xamaas. Warqadda ayaa sheegaysa in Israa'iil laga bilaabo hadda iyo 30 maalmood gudahood ay ku dhaqaaqdo tillaabooyin taxane ah oo la taaban karo si kor loogu qaado saadka gargaarka, iyadoo intaasi ku dartay in guuldaradu ay saameyn ku yeelan karto siyaasadda Maraykanka. Waxay soo xiganaysaa sharciyadda Maraykanka ee mamnuucaya kaalmada militari ee dalalka caqabadda ku ah gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee Maraykanka. Waxay leedahay Israa'iil waa inay kor u qaadaa dhammaan noocyada gargaarka bini'aadanimo ee Gaza oo dhan ka hor xilliga jiilaalka, oo ay ku jirto iyada oo awood u siinaysa ugu yaraan 350 xamuul maalintii si ay usoo galaan dhammaan afarta isgoys ee waaweyn ee marinka cusub oo shanaad ah, iyo weliba sidoo kale ogolaanshaha dadka ku nool Al-Mawaazi inay u guuraan gudaha. Waxay sidoo kale ugu baaqaysaa Israa'iil inay soo afjarto go'doominta waqooyiga Gaza, iyada oo dib u xaqiijinaysa in aysan jiri doonin siyaasad dowladeed oo Israa'iil ah kuna saabsan daadgureynta qasabka ah ee rayidka waqooyiga ilaa koonfurta. Israa'iil ayaa horey ugu adkeysanaysay in aysan xadideyn tirada gargaarka ama gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiin kara Gaza iyo guud ahaan, waxayna ku eedeysay hay'adaha Qaramada Midoobay inay ku guul daraysteen qaybinta sahayda. Waxa ay sidoo kale Xamaas ku eedeeyeen inay xadeen gargaarka, taas oo ay kooxdu beenisay. Ka hor inta aysan Israa'iil weerar dhulka ah ku qaadin magaalada Rafax ee koonfurta Gaza bishii May, madaxweyne Biden waxa uu joojiyey hal shixnad oo ka kooban 2,000.
Iyo sidoo kale 500 LB bambooyin marka ugu horeysay. Laakiin madaxweynaha ayaa islamarkiiba la kulmay diidmo kaga timid xisbiga Jamhuuriga ee Washington iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo u muuqday in uu barbar dhigay cunaqabateyn hub. Hakinta ayaa qeyb la qaaday bishii Luulyo oo dib looma soo celin. Horaantii Talaadadii, guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa ka digay in qoysaska ku nool waqooyiga Gaza ay wajahayaan cabsi aan la qiyaasi karin, waayista kuwa ay jecel yihiin, jahwareer iyo daal, sababtoo ah weerarka Israa'iil oo bilowday 10 maalmood ka hor. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose komitiga nooga reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawanaysaan Markhaati Wanageynta. Barnaamijka xigantaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.